Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo wehelinaya gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmada Burco ayaa safar indhaydhayna ku soo gaala bixiyay waddada isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Ujeedka safarkan ayaa daaranaa gogol xaadhka bilowga dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco iyo Oodweyne, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Riyooyinkii ay ku riyoonayeen shacabkii ku dhaqnaa gobolka Daadmadheedh ay tusaalaheedii inteedii hore ay arkayaan, taasoo ah riyooyinka ugu waaweynaa gobolkani dadkii mujtamacii ku dhaqnaan jiray ay ahayd in la helo gobol, gobolkii la hel. Kii labaadna waxay priority-gii labaadna waddo. Nasiibka insha Allah waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu inay noqdaan kuwii dhammaystirayey riyooyinkii ay ku naawiliyeen shacabka reer Daadmadheedh.
Xukuumadda iyo madaxweynaha maanta joogaayo wixii ay noogu ballan qaadeen waa la bilaabayaa, waana bilowgiinina waa muuqdaa, waad arkaysaa. Innaga maxayna saaran? Oo halkii ay marayso inaan dadka soo dhaweyno, inaan wax la qabanno.
Bilaabaya la dhagax dhigmaayo, laakiinse waa bilowgii iyo sahmintii iyo daydayntii. Xagga dowladda way ka soo dhamaatay. Kolay waxaan xasuustaa 2 sano kahor maraan madaxweynaha u tagnay aniga iyo guruban ku jiraa, yidhi waddada noo bilow. Wuxuu waddo aanan bilaabayn, aanan dhammaynan bilaabi maayo, laakiin inuu wuxuu diyaar u yahay kuma dhawaaqay inuu bilaabo oo dhameeyo haddii aan lahdo. Hawshaana wuxuu u biloway oo u wada wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Wasiir Cabdilaahi Abukar, oo u soo jooga mar walbana hadal haya kule maandhaafkii la hadlaayo dhaha war waddadii maxaanu ka qabanaa, yani way ka go-an tahay inuu hawshaa dhaqaajiyo. Idinkuna deegaankii baa tihiin, soo dhaweyn iyo kaankan deegaanka la sameynayo la bilaabayo, caana u geeya, hilib u geeya, sonkor u geeya, kule de waa markay ugu yihiin iyo qalabkoodii gaadiidkooda in la dhowro.
Waddadani maaha waddo Oodweyne loo dhisaayo. Waddadani waxay isku xiri doontaa gobollada galbeedka iyo bariga ilaa iyo Soomaaliya. Waxay isku xiri doontaa Hargeysa, Oodweyne, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood ilaa iyo Soomaaliya. Marka sidaa awgeed dowladdu waxay u garatay inay tahay waddo qaran oo dowladdu insha Allahu ay gacanta ku hayn doonto intay dhammaanayso, hadday noqoto shaqaalaha iyo dhaqaalaha iyo maamulkaba. Cidla wadaagaysa ma jirto, dowladda u gaar noqonaysa. Markaas maadaama sidaa tahay, shaqadu waxaa marka la doonayo waddo in la bilaabana waxaa loo baahan yahay marka hore preliminary waxa la dhahdo, ah diyaargariga koowaad iyo sidaa loo wado inay shaqada si rasmiya way socotaa. Maanta waynu weyseeni si rasmiya way u socotaa. Waxaan u malaynayaa tiimamka injineerada ee farsamayaqaanadu waa markii saddexaad ay yimaadaan magaalada Oodweyne. Waxaa igula degan imika igula jooga tiiman survey wada uu ka mid yahay Surveyor Cali iyo tiimkiisii. Waxaa sabtiga iman doona tiim labaad oo igu laftoodu hawshaa gacanta ku hayn doona.
Waxa weeye khayr baa laga helayaa, ashar baa ilaa qiyaamaha uga soconaya qofki wax ku darsada oo qof walba wax ku darsaa leen degmada tuulooyinka dibadda joogaba waddada Ilaahay baa ugu darsadeen, waddada ba ka dhaxaysa Soomaaliya ba ka dhaxaysa.
Maamulka heer degmo iyo heer gobol, madax dhaqameedka oo maamul labaada, annaga oo sulaadiinta oo madax dhaqameedka halkii sarreysaya, xil weyn baanu iska saarayna haddii Ilahay nafta noo daayo. Isku xidhka shaqaalaha iyo deegaanka haddii Ilahay nafta noo daayo waanu ilaalinaynaa. Halkan baanu odayaal kaga tegaynaa. Annagu sulaadiin ahaan waxaa loo jira Hargeysa bay qabtaano maalinta arrin tilaabo yimaadaa. Iminkaa la ogaan doonaa inaanu nimadno maalinta arrin tiriyo kale wiigiiba laga habeen baanu sheegayna halkan haddii laga soo daayo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.